Sheekooyin cajiib ah ayaa laga diiwaan geliyey doorashooyinka Puntland ee shalay ka bilowday qaar ka mid ah degmooyinka maamulkaas, waxayna sheekadan si gaara u taaban doontaa arrimaha hadalhaynta abuuray, sida lamaane isqaba oo ku wada guulaystay kuraasta golaha deegaanka ay u tartamayeen iyo mid ka mid ah barakacayaasha oo isaguna guulaystay. Iyadoo shalay ay si rasmi ah u bilowdeen doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaana la dooranayay golayaasha deegaanka ee degmooyinka saddexda ah ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn, ayaa haddaba waxaa xubnahaasi qaar ee ku soo baxay doorashooyinka ay noqdeen lamaane isqaba, qof ka mid ah dadka barakacayaasha ah, laba walaalo ah, gabar iyo adeerkeed. Dadkaas aan soo xusay hadda waa wada xildhibaano. Dhammaan dhinacyadan ma aysan heleen fursaddan soo gelidda haddii ay jirto nidaamka awood qaybsiga ee beelaha. Muxsin Cabdulaahi Xaaji shalay waxa uu ahaa barakace, balse hadda waa xildhibaan. Waxa uu ka tirsan yahay urur siyaasadeedka Kaah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Deni. Shacabka degmada Qardho ayaa ex barakace Muxsin u doortay inuu noqdo xildhibaan golo deegaan, kuna darso waa dadka ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya. Sheekooyinka kale ee cajiibka leh ee laga diiwaan geliyay doorashooyinka Puntland waxaa ka mid ah Xasan Ciise iyo Faa'ise Saciid Cali. Waa lamaane isqaba, haddana waxa ay si wadajira ugu guulaysteen inay noqdaan xildhibaano golo deegaan. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka aad looga hadalhayo Puntland. Xasan iyo Faa'ise ayaa ku soo baxay codadkii ay dhiibteen bulshada reer Qardho, waana taariikh cusub oo diiwaankay ku qorayaan bulshada reer Puntland. Sidoo kale gabdhaha ayaa helay tiro aan horay loo saadaalinaynin, waxaana liisaska xidhan ay ka galeen meelo wanaagsan. Qardho ayay ka heleen 27% xubnaha lasoo doortay. Eyl iyo Ufeyn waxa ay sidoo kale ka heleen 22%, taas oo ka dhigan in xubnaha la doortay 24% ay haween yihiin, waxaana dadka la doortay ay 85% yihiin dad dhallinyaro ah. Maamulka Puntland ayaa ammaan iyo bogaadin ku helay doorashooyinkan codka iyo qofka ah, waxaana Saciid Deni uu sheegay in uu socdo qorshihii degmooyinka kale lagu gaarsiin lahaa doorashadan dimuquraadiga ah.
Degaanada iyo degmooyinka waa lagu kala galaangal badan yahay. Waxaan rajaynayaa kuwa dhiman oo aan hadda helinna inay niyadda ay dhistaan, kuwa hadda kuwaan ku guulaystan ay isdhigan ay u maleeyaan inay guulaysteen, maxaa yeelay dariiqu weli waa dheeryahay. 47 degmo ayaa haray, wax sahlan maaha. Waxaan aada ugu rajo weynahay inay soo bixi doonaan saddex urur oo noqon doona axsaabta matali doona dowladda Puntland, oo dadku guud ee Puntland ay iska soo dhex dooran doonaan. Waxaan rajaynayaa saddexdaas xisbi inay noqon doonaan saddex xisbi oo ka turjumaya kalsoonida inta badan ee shacabka Puntland. Arrintaas runtii maanta tijaabay ahayd hordhaca, laakiin guushaas waxay u baahan tahay in weli laga shaqeeyo dhammaan intii hadda tan ka qayb qaadatay, haddii ahaan lahayd dowladda, haddii ahaan lahayd TPEC, hadday ahaan lahayd qaybaha dowladdu way badan tahay kala duwan, iyo mujtamaca gacanta ka geystay inay doorashadan qabsoonto.
Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.